Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Jubbaland oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka shalayn doonaan weerarkii ismiidaaminta ahaa ee saaka ku qaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo biyo ku dilay eedaysano uu baarayay. Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in loo baahan yahay in Puntland ay faraha kala baxdo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Deegaanka Gubadley oo markii ugu horreysay galabta u gudbay ciyaarta kama dambayska ah ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay deegaanka Jariirow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo ku dhowaad 200 oo ruux oo ku dhintay duufaan xooggan oo ku dhufatay dalka Malaawi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Faahfaahinta warkan waxaa caawa u diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka shallaayi doonaan weerarkii ismidaaminta ahaa ay saaka ka geysteen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sarkaal ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in 9 qofood oo isugu jira shacab iyo askar ay ku dhinteen weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saake gaari nooca buruufta ah oo qaraxyo laga soo buuxiyey waxay ku weerareen guriga martida oo Baardheere, halkaas oo ay ku sugnaayeen xilligaas saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo. Afar ka mid a dadka qaraxaasi ku dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen isku qoys, halka shan askari oo ciidanka dowladdana ay ku dhinteen. Qaraxyadaasi waxaa ku dhaawacmay abaanduulaha ciidanka 43aad ee xoogga dalka Labaale iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka aargudi doonaan weeraradii saaka ay la beegsadeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Saaka oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha saddexaad oo uu qabsoomay shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u tacsiyeyneynaa marka hore qaraxyadii ay ku weerareen khawaariijta degmada Baardheere, ayna dhibaatada ugu geysteen dadka rayidka ah iyo dhismayaasha dadweynaha, ayagoon u kala aabayeelin oo caadana u yeeshay inay mar walba dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda. Dadka dhibaatadaas ay ku dhacday oo qaraxyada saaka ay ku waabariisteen, dadkii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado, jannadii fardowsana Allaha geeyo. Dadka dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Qodobkaas tacsida oon u tacsiyeynayno dhibaatada dadkeena gaartay oo khawaariijta ay gaarsiiyeen saaka kula soo kal laheen qaraxa degmada Baardheere, ayna ku xijiyeen haddana inay hoobiyaal ku garaacaan dadka ayna u kala aabayeelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan.
Baardheere oo lagu diyaarinayay ciidamo fara badan, halkaasina la sheegay inuu ka socday guluf ka dhan ah Al-Shabaab ee Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa xaaladeeda haatan waxay tahay mid nabdoon. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu baxnaaninayo.
Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ahaa taliya ku-xigeenka hoggaanka sahanka iyo wardoonka ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay diyo adag oo ah magta marxuum Aadan Garac Habarwaa oo 5 sano oo xabsi ciidana ay ku xukuntay maxkamadda, sida warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Gaashaanlahan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu biyo ku dilay sargaalkan, waxaana xilligaasi ay maxkamaddu ku xukuntay sargaalkan la dilay 5 sano. Dhacdooyinkan ayaa waxay ka dhaceen gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in Puntland ay faraha kala baxdo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyeena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu si adag uga hadlay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo in muddaa uu dagaal uu ku daatay dhiig u badan kan shacabka uu halkaasi uu ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay wadahadal dhab ah ka furto arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ku garab siinaysa wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi, kuwaas oo dhowr jeer kasoo horjeestay in ay wadaxaajooda la galaan xukuumadda Somaliland inta ciidamada Somaliland ay joogaan magaaladaasi, islamarkaana ay halkaasi ka dagaalamayaan. Waxa uu tilmaamay Muuse Biixi inay arrinta magaalada Laascaanood ay tahay mid u taalla Somaliland oo keliya, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Dadkooda waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan codsanayaa Somaliland oo dhan inay nabadda gudbo. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa. Inuu kolka hore laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaa.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda dowladda dhexe iyo maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan dagaalka Laascaanood ayna iyaga sii hurinayaan, islamarkaana waxa ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi uu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay si deg dega uga bilaabanayaan deegaanada Somaliland, islamarkaana arrintaasi looga fadhiyo in ay jid usoo sameeyaan guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland.
Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin khayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Itoobiya oo ay wax la leedahay. Waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya wax la leedahay, mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland waa ku hambaryana kuwa faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay war faragelinta ciidan leh, kharash leh, xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaystiran inoo daaya. Qodobka labaad ee inoo yeelnay isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennu hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab. Dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar lagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii waddadii la mari lahaa. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma u haynaa maan isweydiinayna.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed. Dhowr jeer ayaana dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood waxaa loogu baaqay inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana xal laga gaaro arrimaha uu khilaafka dagaal uu ka taagan yahay.
Mahadsanid Sakariye. Deegaanka Gubadley ayaa markii u horreysay galabta u gudbay ciyaarta kama dambaysta ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Heer gabagaba ah ayuu soo gaaray tartanka degmooyinka iyo deegaanada kubadda cagta ee gobolka Banaadir, waxaana ciyaartii afardhammaadka galabta ku wada ciyaaray degmooyinka waxaana ciyaartii afardhammaadka galabta ku wada ciyaaray degmada Yaaqshiid iyo deegaanka Gubadley. Taariikhda markii ugu horreysay tan iyo markii ay tartankan ka qaybgalaysa, Gubadley ayaa gaartay fiinaalka tartankan kadib markii goolkulaad ama rigoorayaal ay kaga adkaadeen degmada Yaaqshiid oo iyadana sanadkan soo bandhigtay ciyaar wanaag. Labada koox ayaa daqiiqadihii loogu talagalay ciyaarta barbardhac isku mari waayey, hase yeeshee rigoorayaal ayaa u suurta gashay in Gubadley ay gaarto fiinaalka tartanka, kaas oo markiisi ugu horreeyay noqonaya tan iyo markii ay tartanka ka qaybgalayso. Ciyaarta kama dambaysta ah waxay ku sugi doontaa ee fiinaalka degmooyinka Shangaani iyo Warta Nabadda labadooda midii soo baxda maalinta berri ah, kuwaas oo ku ballansan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Tartankan ayaa ahaa sanadkan mid xiiso badan, waxaase kooxihii loogu bartay inay gaaraan wareegyada ugu dambeeya ama kuwii ku guuleysanayay sanadihii lasoo dhaafay ay isaga hareen wareegyada hore ee tartanka koobka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaanka Jariirow ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Jiriiro oo ay hore ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si nabadgelyo ah ula wareegay deegaanka, waxaana haatan ay ka samaysteen fariisimo deegaankaasi Jiriiro. Taliyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ciidamada deegaanka ay la wareegeen deegaankaasi Jiriiro oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sheegayna in ay haatan sii gaari doonaan deegaano kale oo ka tirsan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin.
Maanta aan joogno Jiriirow ilaa iyo Geecadlow iyo Carmooley iyo Baraki, tuulooyin badan oo hadda nimanka khawaariijka ahay wax badan 15 sanan wax ku dhow iyo wax kasii dheer ay joogeen oo haddana dib ay ugu durqeen. Rajada hadda aan leenahayna waa in maaragta hore aan usii soconno. Soo noqoshada dambeynteen waxaan rajaynaynaa in Gamboole iyo meel kasii fiican oo noogu timaadaan. Nimankan wax badan bay na duleysteen, wax badan bay na qarribeen, wax badan bay dalkayn iyo dadkayn ay dhibaateeyeen. Haddana aan u taagannahay inaan maaragta khawaariij ka ciidan ahaan in maaragta nimankaasi aan ku bixinno naf iyo maal.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle ayaa gaaray markii ay la wareegeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka Jiriiro. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ciidamada dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada dhinaca galbeed gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Dadaalkii aan soo gelinay muddo dheer in ay suuragal ku noqoto oo aan ku abaabulnay, ilaahayna nugu guuleeyey maamulka degmada Gamboole iyo ciidamada deegaanka isgarabsanayo guulihii ay ka gaareen deegaanada dowladda Hirshabeelle, khaasatan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay dhallinyaradaas iyo maamulka kan gobolka iyo ka degmada waa mahadsiinaan leenahay. Marka hore codsigaynii ku saabsanaayay in deegaanadan oo ciidamadan moraalka loo dhiso si ay u helaan wixii taakulayn ah, facility ah ee gacan dowladeed, haddii ay tahay muxuu ahaaye facility kale oo baahihii guud ee ciidan uu u baahnay oo dhan, iyo gacanta dowladaha aan saaxiibada nahay ee diyaaradaha ku kaalmeeyo ciidamada dowladda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay gaareen deegaano dhowr oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana ka mid ah deegaanada ay gaareen Jameeco, Madax Gisi iyo deegaanka Jiriiro oo maanta si buuxda ay ula wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 190 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dalka Malawi kadib markii duufaanta Freddy ay ku dhufatay Koonfur Afrika muddo bil gudaheed ah. Xaddi biyo ah oo madow ayaa qulqulaya xaafadaha caasimadda dalkaasi. Xarunta ganacsiga ee Malawi ee magaalada Blantyre ayaa waxaa laga diiwaan geliyey dhimashada 158 qof oo ay ku jiraan 36 qof oo dhulka la go'ay. Dowladda ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, taasi oo ka hirgelaysa 10 degmo oo ka tirsan dalkaasi. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.